Cashaqa isoo riday aan karaysta hawshee kalay raaskii. Quntaadiyo laafyahaaga, quntaadiyo laafyahaaga, legilegi socodkaaga ayaa yaa ilaba kiciye, yaa ilaba kiciye, yaa ilaab kiciye. Waxay qusaysaa dhibaatada ka taagan Muqdisho. Muqdisho la hadlaysaa heesta. Muqdisho muwaadan arkin daarahan burburaya ee maalin walba sii dumaya, haddana soo dhismaya? Muwaadan arkin wadooyinkaaga saasa? Muwaadan arkin dhiigaaga maalin walba qubanaya? Muqdisho ka hadlaysaa marka.
Heesta marka wax ma nooga qaadan kartaa?
Heestaas waxay taabanaysaa Muqdisho ay ka hadlaysaa, waxayna soo toos uga hadlaysaa dhibaatooyinka Muqdisho ka jiro, in sida dhiiga badan ku daadanayo, daaraha burburaayo, wadooyinka wada halaysan, dhibaatada dadkeeda kusoo yihiin haddana aysan ka damqanin inta badan. Waxayna leedahay: Xamarey dadkaagii dumudu bay yiraahdeen, annaa diiftaadiyo damqashada la daristo, dhiigoo ku daataa duurka ku faafaye, miyaan ka wada jirin? Marka dhibaatooyinka Muqdisho yaalo, inkastoo hadda ay kasoo kabanayso, dhibaatadaas ka hadlaysaa.
Heesaha aa qaada, heesta ugu jeceshaha mataqaanaa?
Ma mid aniga leeyahay mise mid oo hore? Heesaha aan ugu jeclahay, heesaha aan qaado waxaa kamid ah hees la yiraahdo Caashaqa Isoo Riday. Waxaa wada qaadaa Saare Axmed Jaamac iyo Cabdi Cali Bacalwaan. Heestaasaa ka mid ah. Heese kale way jiraan, laakiin inta badan markaa caweysada aan joogo heesaha aan qaaday kow ka tahay ayadaas iyo Maxamed Saleebaana kamid ah heesaha aan qaado oo fanaanka aad ku jeclahay. Waxaa ku jira Cabdiqaadir Juba, Cabdiqaadir Sanka, heesahooda aadaan u jeclahay. Laakiin markii oo aan tago ama banaan aan aado ama magaalada aan dhex joogo ama meel qof gooni aan la baashaalo, heesaas ma ka tago inta badan. Qof jacaylka soo riday, qof jacaylku soo ritay. Wuxuu leeyahay: qof jacaylku raygalaayo ugiyo ka xiran lawgo renta habani, sida ramad kareeman ku raadraadinaaye, sida ramad kareeman ku raadraadinaaye, lalalalalalala, cashaqa isoo riday aan karaysta hawshee kalay raaskii, cashaqa isoo riday aan karaysta hawshee kalay raaskii, kalay raaskii raac. Cashaqa isoo riday aan karaysta hawshee kalay raaskii raac. Ayada waxay leedahay soo ma raaco kaan rabay. Meesha asee ka leeyahay kaale raaskii raac, waxay leedahay cashaqa isoo riday aan karaysta hawshee soo ma raaco kaan rabay. Talantaali waa haysta marka.
Marka micnaheedu waa jacayl caashiqaan isu ridana way tahay. Maxamed, heesaha, heesta wadaniga aad inoo qaada marka laga tago, waxaad adigu leedahay heeso jacayl oo aad adigu samaysay ama kugu soo maxdeen ma jiraan?
Wax aniga aan sameeyey oo erey ahaan aan u sameeyey ma jiraan.
Heesaha aad inoo qaada laba ka mid ah wax ma inooga qaadi kartaa?
Oo aniga aan leeyahay waa jiraan. Waxaa jirta mid la yiraahdo Xidig Casriya. Waxaa kaloo jirta mid la yiraahdo Qalbi Lahashada Ku Ligligan Tahay, laakiin abwaanka wuxuu yidhi heestaas Lac Dhamaankaa la yidhaha. Waxay leedahay: qalbi lahashadu ku ligligan tahay, adigu layahay sowma la simin, si lilaahiya sow umalihi, kulli faaqaanidelega seexo alibta garni kulamaano, lurka dhowro, lurka dhowro, lurka dhowro, ha kaleexan wad lahaatay lacalimaanka oo hurdalaylkii aanan kaaladin, Adlanaaday dhig laabta, maxaa luulka iladaabsi, lulka luulka iladaabsi. Marka waa heesaha aan leeyahay ka mid tahay.
Weli qiso waayo jacayl ma soo martay?
Nio, waa ay soo mareen because qof dhalinyar aad tahay.
Qof kastoo noolna mise noolo kastoo nool
Waa qasab, haa, waa qiso, waa qasab ay soo mareysa, ama tu jacayl ha ahaato ama tu kala ahaato. Way jirtaa, way soo martay, inkastoo aysan ugu badnayn. Waana waagii intaan yaraa, almost 20 jir, inkastoo hadda 20 jirka aanan ka badnayn, hadday wax noo raacaan 5 sano ka badan aysan noo raacayn, laakiin wixii 20-ka ka horreeyay, 18 jirka ilaa 17 jirka, xilligii soo kicitaanka.
Waqtiga qofka dhalinyarada ama qaangaarka uu ku jiro.
Soo marka qiso soo martay way jirtaa, laakiin hadda ma jecla in halkan ugu sheekeeyo.
Marka waa qof kasta wuxuu leeyahay nolol ama waaye ama
Ha, wax asaga u saxa, qof walba nolol asaga u khaasa oo u qarsoon way jirtaa marka.
Maxamed, dhalinyaradu heesaha way codsadaan markay caweyska ama waxyaabaha ay joogaan. Hees ugu badan ay dhalinyarada ay doortaan ma jirtaa?
Heesta ugu badan ee dhalinyaradu ay doortaan waxaa ka mid ah heestan u qaado fanaan da'yar oo asagana Hargeysa jooga, Axmed Aarshe. Waxaa la yidhaahdaa heestaasi
Buni u sameeya Salool.
Buni u sameysa.
Malaha saar baa hayo.
Malaha saar baaye. Habeenada Jimcaha inta badan aan meelaha cabeysada joogna, heesaas inta badan la dalbadaa. Ileen ileen subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo, adoo sii qorshaysay bay si kale kugu soo sintaa. Sidaynu hayn shalay samaantii wadaajirkii segsegelay baa jiray, maxaa sacmile qaldamay jacaylkeenii samaa maryaa uu suuxsayo sibuu isu dooriyey, masaakana waa jimce, buniya u sameysalo malaa sarbaahaye. Marka heesaasaa ugu badan ee inta badan dalbadaan, waana hees aad u xamaas
Xamaasad badan, heesaha kale way ka duwan tahay.
Ha, aad iyo aad.
Aniga qudheyda waxaan kaa codsan lahaa, dadka codsadayaashana waan ka mid ahay.
Waa sax.
Oo hees meelaha caweysyada iyo meelahani markay dalabka timaada aad ka qaadaan Leyle iyo Qays.
Sida layliyo Qays yaanu laasimayo, hurdo kamalado, qalbigaada lulataa, lama yeesho xiriir, dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, quntaadiyo laafyahaaga, quntaadiyo laafyahaaga, legilegi socodkaaga ayaa yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka mid tahay
Waa heese aadka u macaan dhalinyaro ay naftiga ay dalbadaan. Sax.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.